Ilaa hadda wax badan baan sheegay. Markaa si xogaha aan si yaroo kooban mar kale aan idinku soo yar celiyo maankiina xusuusto. Ugu horreyn waxaan ka hadlay ganacsiga wuxuu yahay, sharaxaadii waan ka bixiyey. Sidoo kale fikradda idea, waxa ugu horreeya inay tahay idea. Ideadana hal qodob oo ku muhiimsan yahay inaad leedahay mindsetka iyo capacity qaadi lahaa businesskan iyo fikraddan wadi lahaa, inaad leedahay fikraddii aad hayso, inaad leedahay. Sidoo kale dabcan business plan iyo muhiimadiisana waan kasoo sheekeeyey, oo business planki maxaa kamid noqon kara? Objectiveska ama ujeedooyinkaad ganacsigan ka lahayd baa kamid noqon kara. Market researchki inaad sameysaa kamid noqon kara. Dadkii target audience-gii, ciddii aad awoodda saaraysay ee waxa weeyaan adeegaaga ama productgaaga adeegsan lahayd. Sidoo kale ciddii suuqa kula tartamaysay baa muhiima. Budgetkii aad ganacsiga u adeegsanaysayna waynu kasoo hadalnay, oo dabcan aad buu muhiim u yahay. Waxaan kale oo kasoo hadalnay inaad brand ama sumad ganacsiyeed u gaaro oo lagu xasuusto dadka maankooda ay markasta maskaxda ku hayaan inaad samaysato. Brandka waxyaabaha tusaale ahaan kale business name, magac fiican oo kale inaad samaysato, logo inaad samaysato, card dadka aad kulantaan, card ay xogtaada ku qoran tahay oo business card, meheradaada magaceeda, lambarkeeda, waxyaabahaas muhiimka ayaa ku qoran oo dee dadka aad kulantaan aad siiso kale, website haddii uu lagama maarmaan noqdo kale. Qodobadaasina dabcan aad bay muhiim u yihiin. Intaa markaad diyaarsato, waa inaad fikradaadii tijaabiso, suuqa geliso, waxa weeyaan iyadoo really ah la arko. Hadda waxaad maraysaa halkaasaad maraysaa. Sidoo kale inaad adeegsato marketing strategy adiga ku gaara, waayo kambaniyadu meelaha xilligan casriga ah ama digital age-kan waxyaabaha lagu kala tegay waxaa kamid ah marketing strategy kala duwan ay kambaniyadu adeegsanayaan. Kambanigaagu ma marketingka ama nidaamka istiraatiijiyadu adeegsanaya ma midkii hore loo isticmaali jirayba mise waa mid casri ah? Dabcan waa inaad khubro aqoon gaar u leedahay aad kala tashato. Hadda social media marketing baa jira, email marketing baa jira, content marketing baa jira. Marka adiga noocee kugu habboon waa inaad qiimeyso nooca marketing adiga kugu habboon. Qodobkaasina aad buu xilligan muhiim u yahay.
Xayeysiinta markaad doorato kadib, waxa weeyaan productgaagii ama servicekaagii ama ganacsigaagii aan guud ahaan dhehe waxa uu gaari doonaa macaamiil kala duwan, waxa weeyaan magaalooyin iyo deegaano kala duwan ku kala sugan. Intaa wixii ka dambeeya waxaad qorsheynaysaa sidii macaamiisha waxa weeyaan aad ula xiriiri lahayd, aad adeegaaga ama productgaaga uga gadi lahayd, ugu qancin lahayd, sida ugu wanaagsan ugu adeegi lahayd. Waayo waa assetka ama raasamaalka keliya ee ganacsigaaga cusub ama businesskaaga uu haysta waxa weeyaan waa macaamiisha iyo sidaad u qadariso, sidaad baahiyadeeda u dareento, sidaad wax tayo leh u gaarsiiso, si mar kasta oo ay adeeg ama product u baahdaan waxa weeyaan ay kambanigaaga iyo shirkadaada usoo xasuustaan, si ay shirkadaada saaxiib la noqdaan, si ay shirkadaada walaal dhow la noqdaan, ilaa heer ay macaamiishu dareento in waxa weeyaan ay mulkiilayaal ka yihiin shirkadaada tayada adeega wanaagsan ee ay ka helayaan awgeed. Marka halkan qaybta hore ku joojinaynaa. Waxaan ku xogsiin doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow ama maalmaha dhow koorso kale oo iyaduna ku saabsan macaamiisha iyo behaviorkeeda ama habka macaamiisha ama customer behavior, oo ah macaamiisha shirkadda ama macaamiisha kambanigaaga yar sida loola dhaqmo min bilow ilaa dhammaad, kaasoo rajeynaysa inuu dhowaan soo gaari doono. Waa ku mahadsantihiin muddadii aad habeenada ahayd iyo la socoteen koorsadan intay noo socotay. Waxaan rajeynaya tadambana insha Allahu tacaala markaan waqti fiican helo inaan iyadana halka kusoo bandhigi doono, kusoo gudbin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.